Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyntii Ilaahay subxana watacaala baynu mahad celinaynaa. Marka labaad taliyahayga oo garabkayga midig taagan, guutadii halka idinka muuqataa waa guutadii fardaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxaan u hooyanay meeshay saaka ka dagaalamayeen fadhismaha oo ahaayeen ayaana caawa annaga furin noo ah oo jiiddii hore noo ah oo aanu ka dagaalamaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan SNM iyo ciyaalka ay soo khaldeen inaan fariin uga diro. Aniga si wacan baad ii garanaysaan. Waxaan ahay nin Laascaanood wax ku bartay, ku dhashay, kuna barbaaray, intaana kusoo leekaaday. Nimanka halkan taaganna waa dhalinyartii ka dhiidhiyey dulmiga ee wax baranaysa iskoolada sare ku jiray. Hadday cid argagixisa tahay argagixisa ku tilmaamaysaan, idinkaa argagixisaa. Waxa idin laynaya ee hadda iska kiin celinaya idinkoo dowladana waa ciyaalkaa aad ardayda ah ee wax baratay base kelina xaqaana noo hilinaya.
Waa ciyaalka ardayda ah. Ciid.
Waxaa noo hilinaya xaqa iyo ciiddaa noo hilinaysa. Waxaan leenahay ninka maanta maqan ee Dhulbahantaha meel kale ku maqan ee ka hanqaltaagayo, Laascaanood baa maanta kuu baahan. Qurba joogta waxaan leeyahay kaalintiina way maqan tahay, kaalintiina way maqan tahay. Qof walba ama hadday gurmad noqoto, hadday wax kale noqoto, maanta kaalintiina waa loo baahan yahay. SNM hadda waxaan ognahay inay meel walba isaga soo horwacday, ilaa booliiskoodii kuwii shaqaalaha ee guryaha ilaalinayay ee xaafadaha ilaalinayay ee boqolka laanka qaadanayay in Laascaanood maanta lagu soo xoreeyo, deegaanadooda ay ka soo waxaynayaan. Waxaan leenahay guushu waa dhowdahay, wax yar baa ka hadhay. Waa maalintii hore xalayna way jabeen oo talisadooda ugu waaweynaa waa daawanayseen. Caawana annagaa buurta Sayidka u hooyanayna oo joogna oo la ka qabsanay. Inta dhimanna berina Gooja Caddaa noo balana iyo inta kale iyo Tukaraq waan ka saarana insha Allah. Guushu waa dhankayga. Guul.
Waxaa la dhahaa Saxdheer. Waxaan joogaa difaacii ahaa buurta Sayidka ka hooseeyey oo xabaalaha oo nimanka khawaarijta oo SNM aan ka kicinay galabta maqribkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ragga iyagu waa shahiideen, waxna waa naga dhaawacneen, waxna waa naga dhinteen, laakiin alxamdulilah guul baa joognaa caawa haddaan difaaca ku jirno oo meydadkoogii halkan ay yaalyaalaan. Meydka halkan miyaa laga qaado?
May way yaallaan, waa meedadkooda, waa kuwan halkan ay yaallaan.
Marka Ilaahay guul baan gaarnay insha Allah, waana guuleysanaynaa. Difaacooga ay galabta ku jireen baan hadda ku sugannahay. Maxaan kuu sheegaa?
Taliyo, bal waxaad nooga warbixisaa khasaaraha iyaga gaadhay, ma qiyaasi karaysaan?
New khasaaraha iyaga gaaray dee rag badan ilaa tobaneeye baan hadda goobtaa hadda ku sugannahay yaalla meydadkoogii. Waxna waa wax dhaawaca oo ay la carareen. Marka adigu khasaaro way jiraa, khasaare badan baa iyaga gaadhay oo aada u tiro badan. Alxamdulilah annaga khasaaraha iyaguma badnayn, laba iyo saddex waxaan ahayn nagama soo gaaro khasaaraha, laakiin ragna waa dhaawaca, raggaasuna Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhimatayna xaq way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa bal sida duulaanku maanta u socday iyo sida aad u kiciseen.
No duulaanku nimanku marka hore culays bay soo saareen dhammaantood, intay allaale intay waxay hub iyo gaadiid haystay iyo technical meeshan bay soo saareen. Marka waxaa teknikadiina dee raggan dhallinyarada ah oo xaqudirirka ah baa hal mar galay. Caawa maqribkii aan ka saarnay difaaca.
Maasha Allah. Caawa waxaad u hoyanaysaan taliska.
Caawa taliskoogii baan joognaa, difaacoogii baan joognaa. Aroortiina haddayse caawa kolonyaysan mirmir baan qabanaynaa, waan malaynaysaa insha Allah haddii Alla idmo.
Salaamayaa dadweynaha shacabka heer ACC. Annagu waxaan ka soo hadlanaa jiiddii hore ee maanta lagu dagaalamayey baan joognaa, xoryihii ee xalay ee deganaayeen baan hadda caawa ka hadlanaa. Waxaa weeya nimankaas horta nimankii dowladda sheegan jiray ee maamulka sheegan jiray, dhihi jiray dowlad baan nahay, maamul baan nahay, horta waa fashilmeen. Caalamkuna waa ogyahay, ummadda islaamkana waa ogta. Waxaa weeyaan meel ay ka baxaan bay la'yihiin. Wiilashaa yar baabuurta saaranna meel allaale meel ay ka bixin bay la garan la'yihiin, ma joogeen ilaa iyo haddeertadaas. Marka annagu xoryahoodii baan ku sugannahay. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay ee sanabay carruurta yar aad meesha kusoo qaladeen kala baxa, haddii kale waa lagu quraacanayaa insha Allah.
Nimankan SNM ee dowladda isu sheega waxay yidhaahdeen dadkan laga dagaalamaya waa argagixiso iyo ummado jaan. Waxaan u sheegayaa oo caddaynaya nin Laascaanood ku dhashay oo ku dhaqmay oo wax ku bartay inaan ahay, oo ay dulmigay wadeen iyo diiday kibirkooda kana dhiidhiyey oo qoriga ka qaatay, lana diriray asagu, meeshiina kaga qabsaday. Waxay yidhahdeen hal saac baan ku qabsanaynaa Laascaanood. Waxay badayla hadeertada xataa inay hareeraha kusoo dhowaan waayaan nimanka dhana dowladda isu sheegay intaasoo sano jiray, caalamkana doonaya inay goonigoosad ka helaan. Hal saac baan ku qabanaa bay yidhaahdeen, ilaa ay haddana dibad wareeg bay ka yihiin, xataa kuma soo dhowaan hareeraheeda.
27 saacadood bay ku qaadatay.
27 saacadood bay ku qaadatay. Haddeer 48 saac bay ku sidqasaaba. Shalay goobaha markay Nimankan farduhu ay ku galeen, ay ku jaanjaameen, waxa la waxay haysteen kaga diirteen, dee meydadkoodii weli waa yaalla. Bal nin dhanoo dowladda isu sheegaya meydkiisa soo doonan waayey, mi waxba tar buu leeyahay mise waa maxaa lagu sheegi karaa? Haddii argagixisa jirto, Somaliland ba argagixisa. Wiilasha dhallinyarada ah ee meesha lasoo khalday lasoo dirayna waxaan leeyahay guryihiinii baan tabay. Hadday Somaliland qarisay meydkiina oo ilaa haddeertada xataa isan nafiina war kaga hayninoo waraabuhu ku cunayo meydkiina, guryihiina aynan tabay. Dee allan ka soo khaldi baan leeyahay hooyooyinka reer Hargeysa, reer Burco, ciyaalkiina. Halkan ninkii yimaadaa wuu dhimanaya, xataa dhaawac ma leh, madaxa iyo saabley kaga wada taala. Waa niman waxaysan lahayn doonaya, dal aysan lahayn ku dooday. Anigu halkan Laascaanood wax ku bartay oo haddeer weliba dugsiga sare ku jiray, kana dhiidhiyey dhibaatada ay wadaan oo qoriga ka qaatay. Meeshay iyagu sheegayaan ee leeyihiin argagixisaa jirta, dee argagixisaana waa iyaga hayn ma ogeyn mala iyaga argagixisaa. Xaqaan u dagaalamaynay, waxaan ku afuufaynay, madaxaan kada dhacayna, waxayna moodeen dad balaayaa soo tababartay. War dadkii Laascaanood wax ku bartay joogi jiray aad ku taqaaneen.